Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga aan jecelahay ee Soomaaliyeed, see tihiin walaalahay aan jecelahay? Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayaa idin leeyahay. Meel kastoo joogtiin, Allah idinku dhowro, Allah idinku xafido insha Allah. Insha Allah waxaan rabnaa caawa inaan samaysto rooti yar oo casho aan ka dhiganayno ciyaalka. Marka waxaan is dhahay bal walaalaha rootigana insha Allah waa rooti yar oo maasha Allah ah, nafaqoo dhan ku dhammaystiran tahay, keligiisaad isticmaalaysaa insha Allah. Shaahaaga, caanahaaga, casiirkaaga, waxaad rabtaad ku cabi kartaa maasha Allah. Marka aan isla aragno wuxuu ka kooban yahay walaalahay aan jecelahay, soo dhawaada insha Allah. Halkan waxaa iigu jira waa koobka shaaha, koob caanaha oo qandac ah iigu jira insha Allah. Waa koob caanaha oo qandaca, waa koobka shaaha lagu cabo, waa khamiiris ama faxiso, waa hal qaado insha Allah, waa milix malgacada yariistaa insha Allah. Waa isku qasanaya, intaana isku qasanayaa insha Allah, intaana isdhexgelinaya, isku qasayaa. Rooti macaan aan ku dhaha kasoo baxa maasha Allah aho, wax kale ood gelinaysa oo aad u baahnayn. Ciyaalkaaga cashadooda quraacda uu aad ugu fiican yahay. Waxaan ku darsanaa waa sokor, koobka in yaroo sokoraha ka dhiman, nus koob sokora haddaa rabto ku darso, haddaa rabto ka yarayso. Qofba siduu sokorta u jecel yahay, laakiin annaga sokorta badanaan jecelnahay. Marka sokorta waa u badiyey cashaan waxaan rabaa inaan rootiga wax kaliba aan la gelin oo sidiisa uun lagu cuno insha Allah. Adigu waa nus koob sokora insha Allah. Koobka lagu cabay cabitaanka ama casiirka laba xabo ukuna waaye aan ku darsaday, waa nus koob sokora iyo labada xabo ukunta aan ku darsaday haddana insha Allah. Insha Allah soo dhawaada. Halkan waxaa iigu jira subdo, subdadaas waaye ama subag ama butter, wixii aad doontaba dheh adigu insha Allah. Kisaan ka qaatay intii adiga is leedahay markaas way kugu filantahay ayaad ka qaadan kartaa insha Allah. Rootigan maasha Allah qof kasta waa samaysan kartaa, meel kasta waa lagu samaysan karaa. Subageena Soomaaliya qofka haysata macaan waaye. 3 koob, koobkaas oo casiirka saddexdiis oo waxa iigu jira bur ah iyo 4 qaado oo caano booraha ayaan isku soo qasay. May fahamtay? 3 qaado oo 3 koob oo ah bur, 3 koob oo bur ah iyo 4 qaado oo caano booraha ayaa marka hore isku soo dhex qasay. Macaa burka waa kusoo qasay, haddana halkaanaan kusoo shubtay insha Allah. Halkaanaan kusoo shubtay hadda kulligood burka iyo caano booraha awalaan hal saxan kusoo wada shubo oon isku qasay insha Allah. Way fahanteen oo malaynayaa. Waxaan ku darsanayaa subdadii ama subagii insha Allah. Subageena Soomaaliya aad iyo aad ugu macaan badan qofka haysata. Anu subag Soomaaliya ma haysti, reer Soomaaliya waa samaysan kartiin, samaysta maasha Allah. Rootigan wuuna sahlan yahay, meel kastoo la joogo wuu sahlan yahay, ciyaalka aad ugu fiican yahay. Quraacdaada waxa waaye maasha Allah, qofka inta iska samaysata iska dhigata 2 beri iyo wuu oolaya, iyo 3 beriba iyo 2 beri wuu oolaya maasha Allah. Koobkaaga shaaha ama koobkaaga caanaha ku cabaysaa, caruurta aad ugu fiican yahay, dadka waaweyn sidoo kale. Marka ha laga faa'iidaysto maasha Allah. Rootigan waa loo bogaan ku dhahay, intaad soo gada lahayd gurigaaga ku samayso insha Allah. Waana idin salaamaya walaalaha, ii soo dhawaada dhammaantiin. Shaydaanka Allah naga qabto, meel kastoo muslimiintu joogtana Ilaahay ha ku ammaansado, meel kastoo la joogo Allah nagu ammaansado insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin ii soo dhawaada walaalahay aan jecelahay, ii soo dhawaada. Way aan yar gaabiyo qur-aan.
يزيد في الخلق ما
Marka maasha Allah saas isku dhex gashanaysaa. Wax yaroo hadda waxaan ku darsaday bur yaraan ku daray insha Allah, xoogaa yar jileec ila noqday, adig 2 qaado camal buraan ku daray. Marka markaa ku darsato subaga ama butarka ama subdada, si fiican isu dhexgeli, waa inuu si fiican isu dhexgalo, isagoo dhan uu isdhexgalo maasha Allah. Markaas uu ku noqdo wax yaroo kale oo kalaan ku darsaday oo ah bur. Haddana adigu waa xisaabsanaysaa, yacni maxay tii sheeg sida uu ku yahay burkuu, kolley un waa fahmi kartiin aan malaynayaa. Hadda waa kana, waa daboolanayaa insha Allah, waa daboolanaya. Hal saac ka bacdi ayaan kusoo noqon doonaa biidnillaahi kariim. Waa daboosho insha Allah.
Waa kale hal saac kabacdi aan kusoo noqday, maasha Allah, saasuu iigu faxay. Kas yaraan iska reebayaa, marka waxaan isleeyahay aada u weyn yahay, kas yaraan iska reebay insha Allah. Saasaan dhaqsiya ugu kala bixinayaa cashaan eesh si uusan waqtina nooga qaadan insha Allah. Saasaa isugu laabay, haddana waa isku laabay insha Allah. Marka saasaad ka dhigaysaa, waa fahmi kartiin insha Allah. Marka waa yaryareysanaya, mididaasaan ku googoostay insha Allah. Saxankaasaan ku ridanayaa biidnillaahi kariim. Marka hal xababa soo qaado, saas dhirirkaas u fidi, dhirirka markaa u fidido maasha Allah, saas la isugu laabaysaa, waxbana ma la gelinayo, wax la gelinayo mala, saasa u kala fidinaysaa insha Allah. Waa isku laabaysaa haddana sidii oo kale si sahlan. Dhirirkaas markastaba oo u fidsa adiga dhirirkaas wuu sahlan yahay maasha Allah, wuuna macaan badan yahay, sababtoo ah ukuntiyaa ku jirta, subagaa ku jira, sokoraa ku jirta, caanaha ku jira, caano booraa ku jira. Haddana nafaqadiisa waa isku dheelitiran tahay maasha Allah waaye. Ilmaha aada ugu fiican yahay, loo sameeyo caruurta subaxii oo kale quraac ka dhigta insha Allah. Qofkii oo maxay tii sheegay hawsha markay kugu badantao kale habeenkii iska samayso, subaxii oo kale koobkaaga shaaha caanaha maasha Allah, quraacdaada waa dhammaystiran tahay. Waa kana hadda xoogaa ayaan daboolay insha Allah, in yaraan daboolay. Marka aan saas aan ka dhigtay insha Allah, waa dabooshay adiga kida 20 daqiiqa meelaha ukunaa marmarinaya. Hadda waxa marmarinaya waa ukun. Marka inuu wax yar kuu yaallaa kuu fiican insha Allah, insha Allah inuu wax yar kuu yaallaa fiican. Markaa saas u duuduubata, isla markii ha gelin ee foornada, cabaar banaanka ugu kaadi kida 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo intii aad doonto. Furunka markaa geliso maasha Allah, kor uu kugu soo kacay isagoo dhan maasha Allah, buush buushuu kuu noqonayaa. Waxaan korka ka saaranaya waxa waaye waa xabasooda, xabasoodaan saaraya insha Allah, xabasooda yaraan korka uga shushubaya insha Allah. Marka insha Allah soo dhawaada walaalahay aan jeclahay dhammaantiin insha Allah, laga faa'iidaysto rootigan. Waa kanaa hadda furunkii waa kala soo baxay insha Allah. Wuxuu iigu jiray adiga 20 daqiiqo, 25 daqiiqo meelahaas iigu jiray insha Allah. Korka iyo hoosba hal mar waa ka wada daari kartaa hadday furunkaaga uu kor iyo hoosba ka daarmo, haddii kalena hoosta markaa ka daarato haddana korka ka daaro insha Allah. Waa kana saas u jilicsan yahay, jileeciisaan ku dhahay lama sheegi karo, bushbush waaye. Marka maasha Allah, xala maraa intaan sameeyey habeen hore xalay aan mar aan geliyey, isla markii haddana maxay tiisha waaba si kaloo ila noqday. Marka maxay tii.